Dadka xilalka haya ee lacagta ku bixiya inay wax naqdaan, ee maanta adduunyadu ay ka ag dhowdahay, dadka muraadyada leh, dadka xoolahooda iyo guryahooda iyo hantidooda xoogga lagu haysta, ay ku fikiraya inay laaluush wax ku bixiyaan amba xoolahooda laaluush ku helaan, xoolahaaga waad helaysaa. Qaar maanta Shabeellada Dhexe miiga kiilo sokora 40,000, 40,000 bay ka tahay oo shilin Soomaaliya. Walaalkaa hoosooman ee gaajaysan ee laba madmadow ku afuray, damiirkaa baan rabaa inaad fahamto.
Bismi illaah. Waxaan baraarujinaynaa haddii Alla doono daqiiqadaha soo socdo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu mar labaad noo ogolaaday nicamka Ilaahay noo galay aada bay u badan yihiin. Ramadaan buu noo ogolaaday inaan soo gaarno, wuxuuna gaarsiiyey mar labaad xulkii iyo malabkii bisha Ramadaan oo ah 10-ka bisha Ramadaan ee ugu dambeysa uguna fadliga badan. Waana Allahu jala wacalaa wuxuu asagu xaq u leeyahay inuu maalmaha iyo Qur'aanka iyo buqcadaha iyo ambiyadii uu soo dirsaday inuu kala fadilo. Bisha Ramadaan hore aan u tilmaamnay, guud ahaan way 10 bilood bay u dhigmataa. Xadiiskii Nasaa-i: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradatu shayaadiin, lilahi fiihi laylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima. Waxaan ii yimiday Ramadaan, waa bil barakaysan, Alla weynaayey oo qaalib naqayay wuxuun igu waajibiyey inaad bishaa soomtaan. Muxuu bilaha dheer yahay? Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadeeda la furaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada jaxiimana waa la xiraa, wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la katiineeyaa. Intaan baan ka doonaynaa. Lilaahi fiihi laylatun, Allahu rabbulcaalamiin Ramadaanka hal habeen buu dhex dhigay, khayrun min alfi shahrin, ka khayr badan 1000 bilood. Allahna waafajiyo. Man xurima khayraha faqad xurima. Maalmaha ruuxii lagu qadiya ee aan leylatulqadriga la waafajin, ee aan naar laga xuraynin, ee aan loo dimi dhaafin, ee aan xaqa loogu kaalmaynin, ruux la qadiyo waayuu yiri Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Allahna badbaadiyo. Ramadaanku wuxuu bilaha dheer yahay, Allahu rabbulcaalamiin Ramadaanka xurayn buu sameeyaa. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika kullu laylatin, habeen kasto Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa ka mida ama addoon addoommadiisa ka mida oo Ilaahay naarta ka xuraya. Allah nagu daro. Waxaan soo gaarnay xulkii iyo malabkii bishii Ramadaan. Waxaa harsanaa karo 9 maalmood ama 10 maalmood. 10-ka Ramadaan ugu dambayso markii la gaaro, muxuu nabigeyna sala allahu calayhi wasalam uu samey jiriyey? Bukhaari iyo Muslim markaan dul istaagno, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlahu. 10-ka dambe markay soo gaarto, nebigu kundiinadu dhuuqsanaye, shadda mi'zar wa axyaa leylah,
Habeenadaana wuu nooleynayay cibaado, tilaawat lqur'aan, addikr ayuu ku nooleynayay. Ma keligii baa istaagayay? Wa ayqada ahlahu, ahelkiisana wuu kicinayay, wuu baraarujinayay, wuu toosinayay. Leylatulqadriga sida aan suuqa u hayno oo aan Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah, Musnad Axmed aan ka qaadanayno, tirada witrigaa ay kisigaa baa laga raadinaya 21 oo caawa. Allah nagu daro kuwa istaago ka faa'iidaysta. 21. 21, 21, 23, 25, 27, 29. Tiradaa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam leylatulqadriga ku tilmaamay, na amray inaan ka raadino. Laakiin culummada diinta islaamka si fiican u fahamsan, markaan baxhiga iyo shaamilada galno aan wax raadino, waxaa la caddeeyaa inay gurguurto leylatulqadriga, sanadbu meel bay gashaa. Marka waxaan isku dayaynaa dhammaan inaan 10-ka hartay ama sagaalka habeenay hartay inaan wada istaagno. Juhdigii aan soo bixinay 20-kii bishii Ramadaan, hadday tahay maalin iyo habeen, waxaan iskugu geynaynaa 10-kan. Wanaaggii aan ummadda farayna waan badinaynaa, xumihii aan ummadda ka reebaynay insha allahu tacaala waa sii laba jibaaraynaa, bukaanada waan booqanaynaa, janaasaadka waan raacaynaa, xaajaadka muslimiintaan ka shaqaynaynaa, dhibka ummaddan xaggooda nooga imaanayo wax magaratada waa ku sabraynaa, duco iyo cibaado iyo ikhlaasna waa la imaanaynaa. Allahna waafajiyo. Xoog, dadaal, juhdi, baryo, isdhuldhigid ayaan bishaan iskugu geynaynaa. 20-kii waxaan soo bixinaa 10-kaan iskugu geynaynaa. Maxaa 10-kan dambo ducada aan badinaynaa? Hooyadeen Caaisho, sida uu sugayo Imaamu Tirmidi iyo Musnad Axmed, nebigay la hadashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa hooyadeen, wixii muslima oo Ilaahay af yaqaanay hooyo u tahay. Muslimku jaanisyo ayna dadka kala helin buu helaa. Allahu rabbulcaalamiin muslimkuu la jiraa, cid walba lama jiriyo. Maalinka aakhirana Ilaahay looma sibno. Qofku dhahay hadaad aragta aakhiraha Ilaahay loo siman yahay, jahli ahay. Allahu rabbulcaalamiin ma la kala xiga? Jawaabdu waa maya, laakiin Allahu jala wacalaa waa loo kala dhow yahay. Kelimadaa qaado, cilmigaa ku jiro, cilmi weyn. Allah miyaa la kala xigaa? Jawaabdu maxay naqane? Maya, laakiin waa loo kala dhow yahay. Addoonka ka warwaraya Ilaahay la kulankiisa, ka warwaraya sakaraadka, ka warwaraya qabriga, ka warwaraya baxhiga, ka warwaraya miisaanka, ka warwaraya aljanna wannaar halkay ku dambay doontaa, iyo addoonka qooqay ee xadgudbay ee Qur'aanka iyo sunnaha inkirsan, miyay siman yihiin? Ya ma sinna. Aqligu ha shaqeeyo. Hooyaday Nebiga sal alay slam ay la hadashay, maxay tidhi? Can Caaishata qaalat: qultu yaa rasuula Allahi, ara'ayta in calimtu ayu laylatin laylatu lqadri, maa aquulu fiiha? Qaala: quulii allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Hooyadayn baa nebiga su-aashay, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisii ow, suubanow, salawaatu rabbii wasalaamu calayhi, ara'ayta in calimtu ayu laylatin laylat lqadri, ma aquulu fiiha? Nebi Allow, haddii aan ogaado Habeenka ay ka tahay habeenada laylatulqadriga, maa aquulu fiiha, habeenkaa dhexdiisa maxaan orani? Markaasuu yihi: qaala quulii, waxaad dhahdaa: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadan hala badiyo marka, ducadan hala badiyo. Salaada markaad dukato waajibka, sunnada markaad dukato, markaad sujuudsan tahay, markaad weysaysato, juus qur'aana markaad dhammayso, markaad bukaan booqato, intaba ku ducayso. Maalmahan ducadaa la badiyo. Adduunyadana way liidataa, aan ku fikirno, maalmo yar baa la joogayaa. Yay ku saban adduunyadu, yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon. Soonka iyo salaada yaysan ku seejin, soonka iyo salaada yaysan ku seejin. Sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool uu dhimanaya, waa la socdaa. Meel cidlaa oo bannaan oo internet aan lahayn, xiriir aadan ka soo samayn karin, gurmad aadan soo dalba karin, wehel aan lahayn baa loo socdaa. Allahu rabbulcaalamiin ha laga dambeeyo, taladiisa ha la qaato, qabyaaladda, dulmiga, macaasida, fuxshiga, munkarka banaanka ha laga istaago, ha la iscafiyo. 10kan maalmood ha laga faa'iidaysto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel, damiirka leh, damqada, naxariista, ducada muslimiinta qiimahooda fahamsan. Anugu ma garanaya walaalkaa oo muslima oo kaa maqan inuu kuu soo duceeyo duco ka qaalisan, ma garanayo. Walaalkaa muslima oo kaa maqan inuu kuu soo duceeyo oo qaa'ib ahaan kugu soo duceeyo, adigoo qaa'ib ah oo ka maqan, inuu ku yidhaahdo: Ilaahow masaa'ibta jirta garab mari, bushi iyo baahi Ilaahow garab mari, muraadka uu qalbiga ku hayo Ilaahow sii, meesha uu ka baahan yahay Ilaahow ka dharji, adduun iyo aakhiro waxsan sii, wax ka qaalisan ma jiraan. Horaan u hadalnay bishii Ramadaan, waxaan soo bandhignay 39 qoys, dad badan baa ku qaday, waa la helay. Hal nin ayaa wuxuu bixiyey 18 qofood afurkoodii oo walaal Mombaasa ku nool. Maanta waxaan doonaynaa 17 qofood oo miiga ku sugan, oo 15 qofood oo ka mida aniga aan garanaya, 9 ka midina ay yihiin mucallimiin, xoolihii ay ka baaba'een, xalay guryahooda timir iyo biyo lagu afuray ay soo qayliyey. Dadka baan afur u doonaynaa. Waa 17 qoys. Dadka xilalka haya ee lacagta ku bixiya inay wax naqdaan, ee maanta adduunyadu ay ka ag dhowdahay, dadka muraadyada leh, dadka xoolahooda iyo guryahooda iyo hantidooda xoogga lagu haysta, ay ku fikiraya inay laaluush wax ku bixiyaan amba xoolahooda laaluush ku helaan. Xoolahaaga waad helaysaa, Allahu rabbulcaalamiin baana kuu fududaynaya. Waxaan jeclahay dadka inaan ka soo qayb qaadana afurkooda, dadka in la afuriyo. Markii laga reebo afar qoys, inta ugu badan miigay ku sugan yihiin. Baabuurtooda waxay baxaan Axadda iyo Isniinta iyo Talaadada. Waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto. Meelaha qaar maanta Shabeellada Dhexe miiga kiilo sokora 40,000, 40,000 bay ka tahay oo shilin Soomaaliya. Walaalkaa hoosooman ee gaajaysan ee laba madmadow ku afuray, damiirkaa baan rabaa inaad fahamto. Ducadaa qaado, ka faa'iidayso. Haddii aadan ka qayb qaadan oo aad dib u dhacdane, Sidii kuwii hore loo helan kuwaan loo helayaa. Waxaana rajaynayaa dadkaa insha Allahu tacaala saddexdaa maalmood baabuurtooda baxaysa ay miiga ku sugan, haddaan noolahay raashinka wuu gaarayaa. Haddaan anigu noolahay oo aan dhiman, raashinka wuu gaarayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay cid kastoo muslima oo damiir leh oo muraad leh oo Ilaahay qalbiga wax ku hayso, muraaday leedahay, inay ka faa'iidaysato. Fariintayduna waxay qusaysaa cid kasta oo Allahu rabbulcaalamiin jecel inay dheragtana doonayso. Aadaa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.